Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa kulan wacyigelina la yeeshay shacabka ku dhaqan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo diiradda saarayay muhiimadda wada shaqayneed ee shacabka iyo ciidamada si loo sugo amniga deegaanka. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada Birjeex ee ciidanka Jubbaland, Gaashaanle Sare Nuur Cabdi Maxamed Nuur Ilka Case, iyo taliyaha ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Caarif Hire Salaad, kuwaasi oo bulshada kula dardaarmay inay kaalin muuqata ka qaataan sugidda nabadgelyada deegaanka. Taliyayaasha ayaa si cad u sheegay in nabadda aysan ahayn mas-uuliyad gaara ay ciidamada keliya saaran, balse ay tahay waajibaad guud ee la wada leeyahay. Waxaana xusid mudan in wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha amniga ay muhiim u tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ee diidan xasiloonnida deegaanka. Saraakiisha waxay shacabka Buulo Xaaji si gaara ugu booriyeen inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana ay si deg dega u soo sheegaan cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darada, iyagoona ballan qaaday inay gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo ku lug yeelata falalka amni darro ee deegaanka. Waa mid ka mida kelmadaha muhiimka ee sare u qaadaya wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka hana qaada guud ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose.
Waa inaga codsanayaa inaad la shaqaysaan ciidanka, ood la shaqaysaan amniga, ood la shaqaysaan maaragtay maamulka, ood la shaqaysaan idinka dantiina ku jirtaa. Haddii oo intii meel walba miino la geliyo, markaad baxdood ariga aad dhahdo miino kugu qarxdo, oo ka qaasa markaad miino kugu qarxdo, oo ciidankood wax u dirsatay ay miino ku qarxdo, oo xoolihii miino inaga layso, maxay faa'iido inoo taraa? Wax inoo taraysa ma jiro. Nabad baa naas lagu galaya, nabad baa dadkan deeqdo, nabad baa la rabaa. Waxaa la geed dheer geed gaaban baa lagu fuulaa. Haddii Buulxaaji nabad laga dhigi waayo oo jaajuuska iyo nuxnuxluhu iyo hadal xumida ay ku dhex jirto, meel kale nabad ma noqonayso. Tanaa laga rabaa marka hore in laga bilaabo nabadda iyo gudaheeda laga rabo. Nabad baana deeqda, nabadda ka shaqeeya. Buulxaaji waxaan rabnaa inay horumar gaarto. Shabaab way ka quursatay, kumana soo noqonayso, mana soo dhawaan doonto. Wixii inoo hare kale waxaa waaye in guryaha duwe la dayactiro, iskuullada la hagaajiyo, goobaha waxbarashada la hagaajiyo, ceelashii wax walba la toosiyo, caasimad noqoto, lagu ganacsado, lagu noolaado, horumar lagu gaadho. Dadka ganacsatada oo Kismaayo wax ka keensanhaya, siba gabdhaha qaalida, ay nabad waddada ku soo maraan, dadka si fiican meesha u imaadaan, amni inay ahaataa la rabaa meesha. Amnigaas ayna deeqo. Aad u mahadsantihiin, waa ka baxay hadalka.
Bulshada degan markaa bulsho aad iyo aad u sharaf leh oo u fiican oo rag iyo dumarba ciidanka la shaqeeya oo aad iyo aad ana ugu bogay oo qiimo badan baa degan Buulaxaaji. Ha deganaatee, meel kastoo degan oo islaamna degan yahay lagama waayo khanaas wax la yidhahdo ama waswaasiye ama shaydaan ama ma garanaysaa argagixiso ama mataqaanaa sixun u fikire ama sixun u socde ama ma garanaysaa dadka wax saa u daba wareego oo dadka daba gura oo khariba lagama waayo, ilaa xilligii nabigu munaafiqu soo taxnaa oo xilligaa saxaabihii munaafiqu dadka muslimkaa saa u dabagurayay oo xilligaa saxaabahay bilaabatay in diinta lagu qaraabsado oo ma garanaysaa kitaabo yar yar oo kale inta lala soo baxo diinta lagu qaraabsaday, xilligaas ay bilaabatay. Kala qarsoon oo Ilaahay samaystay horta ma jiro, laakiin dadka nagi baa tihi, khawaarij ma nihin. Aad baan 100% idinka naxaynaa, noloshiinaan jecellahay, horumarkiinaan rabnaa. Inta askari meeshan ku dhintay iyo inta ku dhaawacantay iyo inta wax nagu soo gaadhiyo rafaad iyo inta guur iyo roob iyo dhaxan nagu dhaca, wuxuu noogu dhacaya dartiin weeyadee. Inayna alqushaash idin gumaysanin weeyadee, inaan ma garanaysaa shaydaan idin gacanta u gelin weeyadee, inay xor gabdhuhu ganacsadaan weeyadee, raggu inuu ma garanaysaa Ilaahay samaystay caabudo weeyadee. Ma garanaysaa horta yaa islaam yaa sagaala dee? Waxa islaam ama gaal in la isweydiiyo waa muslimkii bay ku leeyihin intay soo hadlaan waa islaamkii. Haddaa managa gaalaa shanta soo duwanaaye diintana lagu dhalay, goorma annagu gaalownay? Gaal maanigaa ma ruux wareersan oo godadka ku jira oo tukanin oo ma garanaysaa badeel xaarka iskaga soo gurahaya oo daahir ba ahayna xafaayado qaba sidii ciyaalkii dad xafaayada qabaan u tagnay dee 12-kii shala qurun baan kala guraynay dee. Ma dadka xafaayadaha qaba een daahirkaba ahayn een isjeesanaynin baa islaama, mase ninka daahirka ee qabaystay ee weyse qaba ee shanta waqti tukada ayaa gaala marka murtad ah? War murtadiin ma nihin. Beenta la sheegayo idil bilcaanaya ha ku hodmina. Waxaa isaga hadha aayartu walbay dantaadaan kuu sheegaya. Ilaahay ku samaystay horta ka baq oo qur-aanka baro oo ninkaaga adeec oo ka dambee oo walaalkaa iyo waalidkaa iyo aabbahaa ku xidhnow. Nin kale yuusan kula hadlin dee. Ninkaaga, walaalkaa, aabbahaa, raggan kale dhex hordi ka dhex bax. Iimaan yeela gabadhay. Shabaabka iyo hawdka aad u xordaysa iska daaya, annaga ciidankaa naga dhowrso. Qaab Dumareed u soco, dumaraa gamar, dumar idinka intaasaan idinku waaninaya horta.